Haddaad rabto inaad barato luuqad cusub, wax akhrisay ku xidhan tahay. Haddaad rabto inaad barato culture cusub, wax akhrisay ku xidhan tahay. Haddaad rabto inaad barato history cusub oo wadamo kale ah, wax akhrisay ku xidhan tahay. Wax walba buwaagta ku xusay. Hadda dadka wax qora, meel aan wax waxaan u malayn angle aan wax laga qorin ama aan wax laga eegin, waxaan u malay inuusan jirin. Hadduusan jirin, wuu yaryahay. Wuxuu dooni ha noqde. Haddaad siyaasad rabto, siyaasada wax laga qoray, taariikha wax laga qoray, education wax laga qoray, communication wax laga qoray, wax walba waxbaa laga qoray. Anugu waxaan ka mid ahay dhalinyarta wax akhrida. 5-tii sano u dambeysay waxaan ku taxalluqay wax akhriska, wuxuu dooni ha noqdo, aan aad u akhriyay oo kala duwan. Markii horeysana aan Nairobi imanayay, waxaan sameeyey search baa sameeyey, xageen ka heli karaa maktabad. Waxaan arkay mid townka ku taalo, international. Midii baan tegey. Kadib tana oo Jaamac la isoo sheegay marka 2023gii bishii labaad inay ahayd baan jeclahay yaa la isoo sheegay. Saasaan u yimid. Marka muddadaa ilaa maanta waan taaganahay 2024 bishii sideedada siba waan joogay, waxna ku akhriyay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka wax akhrisku faa'iido ma inoo lehay mise inooma laho. Waxaan u malayn qof walba uu ogyahay faa'iido inuu inoo leeyahay, laakiin Soomaali haddaan nahay dhib baa ina haysta, wax akhriska inaga haysta, sababtoo ah arday baa la wada yahay. Qof walba hadda halkan fadhiya waa qof arday ah iyo qof dee laga yaabo inuu dhameeyo, haddana safar cusub bilaabi raba. Wax akhris waxaa lagu qiimeeyaa ama wuxuu yahay, anuu intaan ka arkay ama aan search gareeyey ama aan dad badan aan ka arkay kalana wareystay, wax akhrisku waa furaha koowaad ee qofku uu meel ku gaari karo, uu hore ugu socon karo. Laakiin inagu wax akhris waa sameynaa, laakiin waxaan sameynaa wax akhriska adduunka ugu xun baan sameynaa, kaasoo ahaa hadda for example maanta waxaa lagu dhihi exam baa jira la dhihi, ama school ama college, whatever aad dhigato, ama jaamacad, exam baa jira, bishaas examkaas yaad ku geli doontaa. Qofku bishaas orordi labadaa saddex week buu orordi, waxaan akhriyay buu dhihi. Saddex un wax laguma akhriyi karo, waana wax akhriska adduunka ugu xun. Waad ku daali, waxaad akhriya ma laha. Wax akhriska Soomaalidu samaysan kaas waay. Wax akhrisku waxaan u malayn inuu yahay, anuu intaan ka arkay, it is a key oo waxaa la dhahaa nolosha qofka bilo-aadanku waa like sida buugga kale la dhahaa, oo chapterkan haddaad maanta aad rabto inaad akhrido 10 chapter, 20 chapter, oo maximum aad meel goostay 10 chapter, haddaad rabto inaad akhrido ood hal chapter ka tagto nine akhrido, oo wax berri ku yaalla, berri ay kaa go-an tahay, berri baad dhihi niyo maanta maanaan akhriyay. Ta kale hal baa jirta. Soomaali haddaan horno inaan wax akhris bilowno, la barabaranka in haysto waxaa waaye waxaan ku bilaabaynaa book 100 page ama 150 page. Qofkuna markaasuu wax akhris bilaabaya oo wixii uu ugu horreeya ka bilaabaya. Waa waxa igu dhacay waa yani 2019 markaan wax akhriska bilaabay, Jigjigaan joogay, waxaan ku bilaabay book Soomaaliya oo 250 page, oo maalinkii u horreysay buug kala furay, laba chapter akhriyey, waan waa cajisay. Anoo kursiga fadhiyaa lulmooday marka, wallahi anoo kursiga fadhiyaa lulmooday, buuggaa isku laabay, ninka kasoo qaaday ogeynay dhaafaan ku aan wax akhris ma rabee. Gurigaan ku noqdo, waa seexday. Nin baa la kulmay, Ilahay ajira ka siiya, la dhaho Ustaad Maxamed Nur Shire, waad garan baan u malay. Ninka buuggan qoray la dhaho Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya, qoraagaasaa la kulmay 2022gii in ahayd baan jeclahay. Meesha Isliima kula kulmay. Aad baan marka aan ogala wareysan wax akhris ku bilaabi karaa, saan ku noqon karaa qof joogteeya waxaas aan bilaabay. Marka talooyin buu siiyey, talooyinkii uu siiyey, dhibku wuxuu noqon lahaa haddaana talooyinka aana qaadanin, laakiin waan qaatay, waana joogteeyey, alxamdulilah, waana ku dhaqmay, ilaa haddana waan wadaa. Inaan wax ku darmayo waxba kama dhimo. Oo waxaan arkay wax akhrisku inuu yahay wax aniga ii dan ah. Waxaan arkay waxaan wuxuu yahay inay isagu ii baahnayn, aan anu u baahan yahay yaan arkay. Sababtaan anu u baahnay waxaa weeye inaan wax cusub bartaan rabaa. Haddaad rabto inaad barato luuqad cusub, wax akhrisay ku xidhan tahay. Haddaad rabto inaad barato culture cusub, wax akhrisay ku xidhan tahay. Haddaad rabto inaad barato history cusub oo wadamo kale ah, wax akhrisay ku xidhan tahay. Wax walba buwaagta ku xusay. Hadda dadka wax qora, meel aan wax waxaan u malayn angle aan wax laga qorin ama aan wax laga eegin, waxaan u malay inuusan jirin. Hadduusan jirin, wuu yaryahay. Wuxuu dooni ha noqde. Haddaad siyaasad rabto, siyaasada wax laga qoray, taariikha wax laga qoray, education wax laga qoray, communication wax laga qoray, wax walba waxbaa laga qoray, business waxbaa laga qoray. Anu laakiin waxaan ku taxalluqay qaybta personal development iyo koritaanka shaqsinimada yaan aad u xoog u saaray iyo waxa historyga, sababtoo damood history arko, damood aad baranayso dhaqano kala duwan iyo culture kala duwan aad baranayso. Nin baan maalin search gareynayay dadka hadda la dhaho adduunka horumar bay ka gaadheen. Markaad aad historygiisa baadho baadho baadho, waad yaabe. Soomaaliya innagu waxaan ku noolahay wax iska easy ah dhihi, aad baad u yaabe. Ustaaday baa nala joogan u malayn oo hawlahaas Aada u fiirin doona. Nin baan maalinta baarayay maalinka muxuu sameeyaa. Ninka la dhaho Bill Gates, waa taqaanaa maalmalin, qof walba uu yaqaanaa. Muxuu sameeyaa? Maalin intaa search gareynayay iyo ninkan Facebook iskale, dad adu 15 qof ah oo caan ah oo la dhaho waa dadka horumarka sameeyaan yaan search ku sameeyey, oon rabay waxay sameeyaan inaan arko. Bill Gates baa ugu badnaayo, maalinkii 10 saacad xidhi wax akhriyaa, 10 hours, oo hal si aan hal meel fadhiyo wax akhriyaa oon joogteeyaa. Muddo 25 sana aan wadaa, waan soo wadaa. Ninkan Facebook iskale ee gaabana cad baa ku xigay, 8 hours wax akhriyaa maalinkii in a day oon akhriyaa buu yidhi. Historygan yaan xoogga saaraa buu yidhi. Marka wax akhrisku, haddaad rabto hadda inaad maanta aad ganacsi aad bilowdo, business yar inaad bilowdo, haddaadan idea ka haysanin businesska yarka, laakiin aad buugaag soo akhriday, buugaagtaas way ku caawinayaan. Sababtoo ah waxaan aad bilaabayso waa business, businesskuna waa faa'iido iyo khasaare labada wulaah. Laakiin buugaagtaas waxay ku siinayaan qaacido aha waxaan iyo waxaan waa ku sax, waxaana waa ku faa'iido bay ku siinayaan. Buugaagtu noocaas oo kala baxaan. Marka waxaan leeyahay, dhalinyaraan nahay, qof walba wuxuu rabaa hami buu leeyahay iyo higsi baa laleeyahay. Qof walba wuxuu rabaa inuu xidigaha gaadho oo la dhaho hebel baa maanta halkaas tegey. Waa riyo, qof walba riyo leh. Laakiin dhibka taagan waxaa waa riyo bilaa action ah yaan inagu ku noolna, riyo bilaa ficil aan ku noolna. Haddaad raad maanta rabto inaad wax cusub barato, waxa cusub waxay u baahantay inaad waqti geliso. Qaacida ay jirto la dhaho 6 bilood iyo 9 bilood mehed, qaacido noocaasaa jirto dadku tijaabiyaan marka wax cusub bilaabayaan. Laakiin waxaa fiican qaacidadaas lagu shay inaad tijaabiso, maha qaacida aad cusub oo samaysato. Waxaan anu kusoo kordhin karaa naftay inaad dhahdo waa ood qaacido cusub aad samaysato. Qaacidada cusub markaa samaysato, joogtee iyada wad, waad ka nibkeeni, waa berina waad u xiisi, waad adoo waxaa arki maanta adaan waxaas aadan qabanin, waxaad ku dareemaya like guilty baa dareemaya inaadan wixii aadan samaynin yaad dareemaya. Iskool baan bilaabay markaan wadankii ardaydan ahayn, 13 qof baan ahayn baan u malayn. Last year bay ahayd, 2023 bishii ilaa saddexaad bay ahayd baan filayaa. Arday fara badan baan ku bilownay. Ardayda qof walba su hoos uga baxay, hoos uga baxay, keligii baa kusoo haray. Keligii baan hadda ka qalin jabiyey. It's only keligii baa kusoo haray. Da dhibka Soomaali haysta waxaa waaye, haddaan Soomaali nahay, wax baan bilaabaynaa, waxaas ma joogteynayno, hadhowtana waan qoomameynaynaa. Halkaad ka qoomamayn lahay adigoo waxaa ku dhantay waxaan joogteeye. Haddaad joogtaysana, to be honest, waxa la hubo waaye inaad ka niibkeeni, berrina aad dhihi wallahi waxaan iyo waxaan waan qabtay, waan sameeyey, I did. Dibna kugu soo noqon maayo. Sababtaa waxaan haddaad bogto waa wax horaad usii socon, laakiin haddaad bogi weydo dib baad ugu laabane. Hadda 2024 waxaad qorshaysay haddaad samayn weydo, maalin maalinta aan ahayn baad yaad dhihi waxaa maalinka inaan sameeyahay. Marka nimada wax akhriska xogga hala saaro, ama jaamacad joog ama iskuul joog ama macalin ahow ama professor ahow, whatever aad tahay, wax akhriska xogga hala saaro. Sababtaa wax akhrisku wuxuu noqon, dadku waxay dhahaan dadka hadda gymta aada, anu personal attack ma sameynayo, dadka gymta aada ma dhaleecaynayo, laakiin dadka gymta aada waxay koriyaan baa lahaa jirkooda keli ah, maskaxdooda ma koriyaan. Sababta jirka inaad koriso fiicanta ood caafimaadka u fiicanta, inaad exercise samayso ama aad ordo ama aad biro waaweyn qaado way fiican tahay, oo jirka bodyga way fiican tahay. Laakiin qofkaasi keliya wuxuu ka fikiraa lagu dhihi jirkiisa ee maskaxdiisa kamuna ka fikiran. Maskaxda waxaa keliya korinaya waa inaad wax akrido ood waxaas joogtayso ood wado. Marka qorshe samayso. Hadda bishii sideedaad baa la maraya aan malaynaya. Qof walba plan wuu leeyahay, hadaf buu leeyahay, jadwal wuu leeyahay, laakiin waxaad ku dartaa jadwal wax akhrisaa maalinkii. Ilaa haddii doonay 5 minute ha noqoto, 3 minute hadday noqo, war haddaad laba page akhrido waad dhaantaa kan aan maalinkii aan waxba akhriyin waad dhaantaa. Anuu maalinka waxaa i go-an inaan akhriyo 35 pages every day inaan akhriyo i go-an. Oon maalinkiina walow aan arday ahay, laakiin waqtigayga 6 saacadood inaan wax akhriya i go-an ama aan wax qoro, 6daas saacadood baan geliyaa. Waxa inta kalena haddaan ardaynimada ay dhamaato, waxaan rabaa inaan u jeedsado wax qoraal iyo wax akhrin bes. Marka maskaxdayna korino. Waad mahadsantihin.